Halkani waa deegaanka Gocondhaale oo ka tirsan gobolka Cayn. Waxaa maanta warbaahinta kula hadlay saraakiisha iyo ciidamada guutada 130aad ee fadhigoodu yahay deegaanada hoos yimaada Buuhoodle. Waxay saraakiishan ay baaq u direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka Somaliland, ay ugu baaqeen in ciidanka loo soo fasaxo mushaharkoodii iyo xuquuqdoodii ciidanimo ee Somaliland ay ku lahaayeen. Waxaan ugu horeyntii halkan ka hadlay taliyaha howlgelinta Dhamme Maxamed Maxamuud Xayd, oo isagoo ugu horeyntii halkan ka hadlay, iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada halkan ku sugan.
Hadalkaan jeedinayaa quseeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dabada taagan, guutada 130aad, ururka koowaad, isaga oo kii labaad ee madaafiicduna ku rigaysan yahay goobihiisii iyo rugtiisii. Anoo ku hadlaya afka guutada 130aad ah, howlgelinta guutada 130aad Maxamed Maxamuud Xayd, darajadeedu tahay kabtan, waxaanu codsanayaa in ciidankaasu xaquuqdooda helaan. Ciddii dembi leh ee dowladda dembi ka gashay iyada lala xisaabtamo, laakiin iyagu ayna lahayn wax dembiya, meel ay ku amar qaadan waayeen jirin, waajibaad ay leeyihiin oo amar lagu siiyo ay diideen ay jirin, haddana diyaar u yihiin. Waxaa weeye ciidan beeleed way ka tageen, kuwo qaran baa ku jira oo dugsiga tababar uga soo baxay, kuwa haddeer ku xaraysan baa jira, kuwa kalena waa u diyaar. Ciidan beeleed maaha, ciidan siyaasi maaha, waa ciidan qaran. Xaquuqdoodii bay dalbanayaan, annana aan mas-uul uga nahay. Taliyaha guud ee ciidanka, wasaaradda gaashaandhigga, madaxweynaha qaranka, intaa waxaan ka codsanaynaa inay ciidankaasu si deg dega u helaan xaquuqdooda.
Taliyaha howlgelinta ayaan weydiiyey su-aal ku saabsanayd in ciidamadan mushaharkoodii iyo xuquuqdooda loo jaray kadib markii ay ka howlgeli waayeen deegaanadan, islamarkaana ay keeni waayeen sanaadiiqda diiwaangelinta Somaliland, taas oo sababtay in deegaanadaas ay tagaan ciidamo ka tirsan Puntland. Waxaana uu su-aasha iga jawaabay.
Haddaanu ciidan lahay diyaar baanu ahay. Ciddii askarina wuxuu ku shaqeeyaa amar. Amarka annagu aan u leenahay iyo tallaabadan xaq u leenahay diyaar baanu ahay, waana u taagnay.
Taliya ururkii ururka Gocondhaale ee koowaad, taliya ururkii ah Mawlijaan Xasan. Halka waxaan ciidankaas oo ahaa in badan la shaqaynayay nabadgelyada aagga ka jirta ilaa Gammo. Taliyaha ciidanka waxaan leeyahay, fakar khaldan dad kale munaafiqiin hadday kuu keeneen ka saxan qaado, annaga runta kuu sheegnay, xaquuqda ciidankana waa lagaa rabaa. Ciidanka dadka qaar baa waxay arkaan inuu ciidan beeleed yahay, ciidan siyaasi yahay, Somaliland marna ka taga marna yimaada. Ciidankan waa ciidan Somaliland, waa dad Somaliland, ciidan Somalilandna way qorteen, xaquuqdooda nina ka baryi maayaan. Waana laga rabaa taliyaha ciidanka, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo ciddii kale hawl kulaba. Ma noqonayo ciidan siyaasadeed. Dadku weligood waxaa loo yaqaana Dhulbaantu markay mushaarka laga jaro inay tagaan, kuwa tegaya maaha, kuwa mushaarkooda baryana maaha.
Haddii mushaharkiina aad heli weydaan, sidaas Somaliland joojisay, maxay tallaabo?
Wuxuu ku khasban tahay ma waayi ka raba.
Haddii la waayo maxaa dhici kara?
Aduu taas ha la gaadho. Somaliland barta joogta ugu taganaa, nuuc barta jooga ka rabna, anagu gurigiisa ugu taganaa iyo madaxweynahaba.
Waxaan nahay annagu ciidanka qaranka Somaliland. Ciidan beeleed ma nihin, ciidan jamhadeedna ma nihin. Ciidanka qaranka Somaliland oo gudanaya waajibaadka uu xaqa u lahaa baanu horena u gudanayey, haddana diyaar u ah. Waxaan rabaa inaan qodob yaroo kale ku daro. Waxaa la yaab leh oo aad iyo aad wax lala yaabo ah, waxaa la yidhahdaa, dad baa waxay yidhahdaan ciidanka oo aan isweydiinayna wasiir baa lala sugayaa ciidanka. Kelmadaha baana soo gaadhay. Ma ciidan wasiir baanu hayn mise ciidan qaran? Waa su'aal. Annagu waxaanu nahay ciidan qaran, ciidan wasiir shuqul ku leeyahay ma nihin. Haddii markii hore aanu wasiir ahayn oo ciidankanu ciidan wasiir loo haystay, waxaanu leenahay markii horeba dowladda qaranka Somaliland ayna dayacdado, ay meel bannaan oo bacagagaysana taagtay. Annagu ciidan wasiir ma nihin, wasiirna meesha uma joogno. Ciidanka qarankee aanu nahay baanu xaquuqdayadii ku doonaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa taliyaha ciidanka. Ciidankani wuxuu u taagan yahay waajibaad waxa uu xaq lahaa, horena ugu taagnaa, iminkana uu diyaar u yahay.
Askari baan ahay anigu, wax garaada oo aan leeyahay ma jirto. Waxaa weeye askari had iyo habeenba u taagan shaqada qaranka baanahay. Waxaa weeye waxaanuu ka hadlayaa xaquuqdii Aan lahaa aniga askarta ila midka ila shaqaynaysayba, waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega oo sida ugu dhaqsaha badana inay xaqa aanu leenahay u soo dayso oo aan wax ku xidhnayn, wax ku dhijana ku xidhnayn.
Waxaan aad ula yaaba markii laygu yidhi wasaaradda howlaha guud baa ku xukunta. Waan la yaabay anugu, waayo mashhuurkaygii xaquuqdii anugu aan ku lahaa ciidanka qaranka waxay ku xidhan tahay baa laygu yidhi, waxay ku xidhan tahay dee wasiir bay ku xidhan tahay jirada Turkiga howlaha guuda. Anugu aad baan ula yaabana. Waxaan ka codsanaynaa janaraalka ciidanka militariga, haddaanu horey ugu xidhnayna inuu naga furfuro. Haddii hadda ay ciidankeeda, haddii aanaan ku xidhnayna, dee wixii ciidankeeda leeyahay dembigale ayaa dembile.